Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar waxay ugu dambeeyey xilligana ka taagan Bariga Dhexe. Ayaan si toos ah aynu u aadi doonaa oo aynu taaban doonaa. Jabkii ugu xooganaa ayaa waxa uu soo gaaray ciidamada Israa'iil. Waxaa la leeyahay ilaa iyo shan askari oo ay gacanta ay ku dhigeen kooxda Kataa'ib Cizidiin Alqasaam. Waxa ay kooxdan ay tilmaameen in ay dhowaan ay soo bandhigi doonaan muuqaalka askartaasi iyo sidoo kale magacyadoodii. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa Israa'iil oo diyaargarow ugu jirtay maalmihii ugu dambeeyaba sidii ay magaalada Gaza gumaysi ay u gelin lahayd iyo sidoo kale howlgal weyn inay ku qaado. Iyadii ayaa hadda meelaha qaar laga soo sheegaya, gaar ahaan xaafadda Al Zaytuun, in ciidamadeedii ay dib ay uga ruqaansanayaan. Maxaa keenay xilligan? Maxaase iska bedeli doona siyaasadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee Benjamin Netanyahu ee howlgalkii weynaa oo maalmahanba uu ku cagajugleynayay? Maxaase ka dhalan doona haddii ay Xamaas iyo sidoo kale kooxaha kale ee hubeysan ay bilaabeen in askarta iyaga oo nool ay gacanta ay ku dhigaan? Saddex jeer ayaa xalay laysku laabtay dagaal cagta laysku dhigay, kaa oo markii dambe lagu jebiyey ciidamada Israa'iil. Sarkaalkii ugu sareeyey ee guutada 401 ayaa lagu dilay oo ay ciidamada Israa'iil ay wateen. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalo iyo sidoo kale sawiro laga helay weeraradii iyo dagaaladii xalay ka dhacay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Sidoo kale waxyaabaha kale aan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona dowladda Turkiga waxa ay tilmaamtay in gebi ahaanba ay jartay xidhiirkii ganacsi iyo sidoo kale midda dhaqaale ay la lahayd Israa'iil. Sidoo kale waxaa laga jaray Israa'iil diyuurad ay leedahay in ay mari karto hawada waddankaasi Turkida. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Warar soo baxayo waxa ay sheegayaan hadda dhinacii badda in ay u bedesheen Israa'iil, balse lama oga mowqifka Turkidu waxa uu noqon doono. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan oo goordhow shir jaraa-ida qabtay waxyaabihii uga hadlay ayaan idin soo gudbin doonaa. Qodobada kale daawadayaal aan idin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona maamulkii Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas uu hogaaminayay waxaa loo diiday fiisaha dalkugalka ee dalkaasi Maraykanka. Trump waxa uu yidhi waxaa la qorsheynayaa in wadamada ugu waaweyn ee Yuruba in ay ka horsheegaan fadhiga guud ee loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay in ay dowlad madax bannaan ay u aqoonsadeen Falastiin, taa iyadoo laga hortagayo sidoo kale raaligelin la siinayo Israel. Trump waxa uu diidayba in maamulka Falastiiniyiintu ay tagaan magaalada New York ee xarunta u ah Qaramada Midoobay. Haddaba waxyaabaha arrimahaasi ku gidaaman iyo sidoo kale dood iyo falanqeyn ayaa daawan doontaan. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaan idin soo gudbin doonaa daawadayaal. Wixii aragtiya fikir ah waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan haddii aad nagala socoto barteena YouTube oo nagu soo biir, subscribe saaro Xasan Aweys channelkeeni. Haddii aad nagala socoto dhinaca iyo Facebookna, nagu soo biir oo follow garayso pageka si aad u hesho wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Bariga Dhexe oo maalmahani maraya meelihii ugu xiisaha badnaa. Daawadayaal, soo dhawaada, aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaynu ku hormari doonaa dhinaciyo magaalada Gaza. Xalay waxaa ka dhacay howlgal dagaal iyo weeraro saddex jeer ay isku laabteen ciidamada Israel iyo sidoo kale kooxaha hubeysan ee muqaawamada ee Falastiiniyiinta. Ilaa iyo shan askari oo Israa'iil ah ayaa lagu soo waramayaa in nolosha lagu kaxaysay, sidoo kalena kuwo kale la dilay. Sidoo kale waxaa jirta khasaare soo gaaray dhinaca kooxaha xaquudirarka ee Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ay jiraan askar dhimasho iyo dhaawacba looga qaaday goobihii dagaal ee xalay ay ku dagaalameen dhinacyadani. Wararkii ugu dambeeyey ee ay laga qorayo dhinacan iyo Bariga Dhexe haddii aynu fiirino, waxaa hadlay Abu Cubayda. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay gaarsiiyeen jabkii ugu xooganaa dhowaanahanba ku dhaca ciidamada Israa'iil. Sidoo kale waxa uu tilmaamay, waxaan doonaynaa, ayuu yidhi, in aan ogeysiino qaraarka ay leedahay iyo sidoo kale macaanidaba dagaalka duulaanka ay ciidamada Israa'iil ay kusoo qaadeen magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Inkastoo kooxda Kataa'ib Al Khasaam ay sheegtay in askar si iyaga oo nool ah ay qafaasheen, haddana waxa ay tilmaameen inay soo bandhigi doonaan dhowaan askartaasi magacyadoodii iyo sidoo kale iyaga oo muuqaal laga soo duubi doono, muuqaal ahaan iyaga oo nool. Wararkii ugu dambeeyey o kale haddii aynu fiirino, waxa ay leeyihiin Abu Cubayda waxa uu tilmaamay in aanu ku dhawaaqi doono, ayuu yidhi, qof weliba oo gacanta ugu jira kooxdaasi Xamaas ee ku geeriyooda duqeymaha Israel ay ka wado magaalada Gaza magaciisa iyo sidoo kale sawirkiisa, iyaga oo uu tilmaamay inay caddeyn doonaan in duqeyn ama weerar lagu dilo qofkaasi. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday inay jiraan askar nolosha lagu qabtay Dagaal ka dhacay xaafadda Al-Sheekh Zayd ee ku yaala magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waxaa Aljaziira ay leedahay hal askari ayaa geeriyooday, sidoo kale afar kalena waa la la-yahay weerar ka dhacay xaafadda Al Zaytuun. Waxaa la tilmaamayaa isku dhexyaac weyn inuu ka dhex dhacay ciidamada Israa'iil. Wararka qaar waxa ay tilmaamayaan ciidanka qaarkood xitaa in ay awoodi waayeen in dagaalka oo muddo saacado qaatay in dagaalka ay kusii jiraan oo ay dib ay uga baxeen, balse kooxo kale amaba ciidamo kale oo gurmad halkaasi u yimid ayaa dhankooda xitaa la gaarsiiyey khasaare xoogan, inkastoo markii dambe kooxihii hubeysnaa ee Falastiiniyiinta ay ilaa iyo afar ilaa iyo shan inta la xaqiijiyey ee tiro ah ee la ogyahay ee ilaa iyo hadda warbaahinta ay isla wadwado ay tahay in iyaga oo nool ay kaxaysteen. Waa waxyaabihii ay warbaahinta Israa'iil iyo saraakiishoodiiba ay ka digayeen in taatika cusub ay la soo baxeen kooxdan Xamaas oo ay ku doonayaan inay dilaan, waa iska joojiyeen nolosha inay ku qabtaan ciidamada Israel ee ka dagaalamaya magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Warbixinada kale waxa ay leeyihiin, haddii aynu fiirino, ha sii wado Netanyahu haddii uu ku guuleysan doono ama jab uu kala kulmi doono kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta dagaalka uu iclaamiyey ee uu ku doonayo in uu kula wareego magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Sidoo kale waxaa jirta magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale meelo kale oo ka mid ah Israel inay ka soconayaan dibadbaxyo waaweyn oo xitaa ciidankii iyo sidoo kale dadka ay gacmaha isugu tegayaan. Dadkaasi waxaa hogaaminaya dadka eheladoodii amaba wiilashoodii looga haysto magaalada Gaza oo iyagu dalbanaya in Netanyahu sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku gaaro heshiis uu la gelayo kooxda Xamaas, si iyaga oo nabad qaba caruurtoodii looga soo samato bixiyo gacanta kooxda Xamaas. Waxaa gacanta ugu jira dad nool iyo sidoo kale kuwo kale oo dhintay, kuwaasi oo xitaa meydadkoodii ay doonayso inay ku bedelato kumanaan qof oo Falastiiniyiin ah. Haddaba daawade, aragtidaada waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona. Sidee ayaad u aragtaa jabkan xoogan ee hadda la gaarsiiyey ciidamada Israel ee iyagu ku sugan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Ma noqon doonaan kuwo wax isaga bedela arrimaha ku saabsan howlgalka weyn ee dhowaanahanba ay ku hanjabayeen Netanyahu iyo sidoo kale siyaasiyiintiisa? Sidee ayaad u aragtaa? Qaybta hoose ee faalada ee commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa haddii aad nagala socoto YouTube amaba Facebooka. Waa hagaag. Warbixinteeni kale haddii aynu fiirino, dowladda Turkiga ayaa waxa ay tilmaamtay in ay jartay xiriirkii ganacsi iyo midda dhaqaale ay la lahayd dowladda Israa'iil. Tani waxa ay ka dambeysay, ayaa layidhi, kadib markii Israa'iil ay kordhisay xasuuqa xitaa dadka safafka dhaadheer ugu jira in ay helaan gargaarka bini-aadanimo ay dowladda Maraykanka ay ka bixiso magaaladaasi Gaza. Dowladda Turkiga waxa ay tilmaamtay in gebi ahaanba la jaray xiriirkii dhaqaale iyo midda ganacsi. Sidoo kale waxaa la jaray in diyaarad laga leeyahay Israel amaba shirkad ay leedahay Israel ay hawada Turkidu ay mari karto, taa oo la tilmaamayo in ay jab xoogan iyo sidoo kaleba dhaqaale xumi xoogan ay ku keeni doonto Israel. Dhowaan amaba goordhow waxaa shir jaraa-ida qabtay soo gabagabeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Hakan Fidan. Waxa uu tilmaamay in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ay soo dhaweyneyso qaraarka iyo go-aanka uu gaaray madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayyib Erdogan. Waxa uu tilmaamay in sidoo kale ay bilaabi doonaan in dhinaca iyo cirka ay gargaar ay uga daadiyaan shacabka Falastiiniyiinta ee lagu dhibaateynayo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Balse Qaramada Midoobay shirkiisi jaraa-id kadib waa ay hadasho, waxa ay leedahay khatar weyn ayaa arrintani ka dhalan doonta, maadaama ay ishayaan Israel iyo sidoo kale Turkida. Turkida haddii ay xiriirkii ay jareen, hadda waxa ay doonayaan in meelo ka mid ah magaalada Gaza in ay gargaarka bani-aadanimo ay cirka ay uga daadiyaan shacabka reer Falastiin. Waxaa suurtagal ah isku dhac inuu imaan karo ayay Qaramada Midoobey ay ka digaysaa, balse waase la arki doonaa dowladda Turkiga xilliga ay bilaabi doonto in gargaar bani-aadanimo ay cirka ay uga daadiso shacabka reer Falastiin ee lagu dhibaateynayo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba daawada, aragtidaada sidee ayaad u aragtaa? Turkidu awood ma u leedahay inay ka mid noqoto wadamada Yurub ee iyagu dhinaca iyo hawada gargaarka bini-aadanimo uga daadinaya shacabka Gaza? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga. Maxayse kala kulmi doontaa Israel? Qaybta hoose noogu dhaaf sida aad u aragto iyo sidoo kale taladaada. Waagaag daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligan ugu waaweynaa ay ka taagnaa caalamka, gaar ahaan arrimaha Bariga Dhexe oo si gaara aynu u taabanay. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiina idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir barta YouTube aynu ku leenahay ee Xasan Aweys. Haddii aad nagala socoto Facebookna, fadlan soo follow garay si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada aynu halkani ka baahinayno. Nabadgelyo.